Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa howlgal loogu magac daray Ciiltire waxay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Howlgalka ayaa waxaa ujeedkiisu ah in lagula dagaalamo maandooriyaha sida khamriga iyo calaqa iyo sidoo kale kooxaha kala duwan ee ku howlan falalka amni darrada inay ka geystaan dalka. Ciidanka ammaanka ee Soomaaliya ayaa howlgalkaasi waxay ku qabteen islamarkaana ku burburiyeen khamri iyo sidoo kale maandooriye noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale rag la sheegay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. War ka soo baxay taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in howlgalka oo ka dhacay degmada Howlwadaag, gaar ahaana waaxda labaad ee Sakhaawudiin, ay si wadajir ah u fuliyeen ciidanka booliiska NISA iyo booliis militari oo ujeedkiisu ah xaqiijinta amniga, ka hortagga weerarada Al-Shabaab, burcadda iyo maandooriyaha. Sidoo kale booliiska ayaa waxay sheegeen in howlgalka lagu soo qabtay eedeysanihii waday maandooriyaha, sidoo kalena howlgalka lagu soo qabtay laba eedeysan oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgallada kala duwan, islamarkaana ay sii ballaarin doonaan kuna beegsan doonaan fariisimaha kala duwan ee la filayo inay ku sugan yihiin Al-Shabaab, gaar ahaana kuwada ku yaala gudaha Muqdisho iyo sidoo kale meelaha kala duwan ee lagu iibiyo maandooriyaha noocyadiisa kala duwan, kaasi oo dowladda Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay laba jibaarta howlgallada kala duwan ay ku wajahayso, islamarkaana ay ku soo qabatay ama si ay ku burburiso xarumo kala duwan, kuwaasi oo la sheegay in lagu iibinayo maandooriyaha noocyadiisa kala duwan. Waxaana ka mid ahay kuwo kala duwan oo lagu qabtay Muqdisho gudaheeda, gaar ahaana degmooyinka Yaaqshiid, Cabdicasiis iyo sidoo kale qaar kale oo ka mid ah degmooyinka kala duwan ee Muqdisho, kuwaasi oo qaarkood uu hogaaminayay maamulka sare ee gobolka Banaadir sida guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa amniga iyo siyaasadda Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo sidoo kale Maxamed Axmed Diiriye Yabo. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafa waxay kordhiyeen howlgallada kala duwan ee ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay ka sameynayaan magaalada Muqdisho oo amnigeeda uu soo hagaagayay, iyo sidoo kale howlgallada kala duwan ay kula dagaalamayaan maandooriyaha noocyadiisa kala duwan, kuwaasi oo isna ka sameeyeen qaar badan oo ka mid ah Muqdisho kuna guuleysteen fashilinta iyo sidoo kale ka hortagga meelo badan oo lagu iibinayo waxyaabaha maanka dooriya. Cabduqaadir Bare, Mido Soomaali TV, Muqdisho.